24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Waxaa maanta si rasmiya loo daahfuray mashruuca ballaadhinta adeega marinu helidda cadaaladda, waxaana mashruucani kala seexday wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo hay-adda BAG, iyadoo mashruucani ay maalgelinayso hay-adda caalamiga USAID. Waxaana madashan in lagu daahfuraya mashruucani kasoo qeyb galay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka socday hay-ado caalamiya oo ay wada shaqayn leeyihiin wasaaraddaasi cadaaladda. Waxaana ugu horreynba madashani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil, oo sharaxaad dheeriya ka bixiyey mashruucani.
Dowladda iyo xukuumadda Somaliland, mashruuc wuxuu si toosa ula shaqeynaya wasaaradda cadaaladda. Waxaanu abuuri doonaa howlo dabcan aynu doonayno inaynu ku fidno cadaaladda iyo marin huleedda cadaaladda dadkeena jilicsani ay u baahan yihiin inay helaan adeegyada cadaaladeed oo uu sees u yahay dastuurka qaranku, oo aada moodo in bulshooyinka deegaamada marka Hargeysa iyo Burco iyo Boorame, magaalooyinka waaweyn marka laga baxo, in aanay dadku aanay marin badan aanay u helin cadaaladda. Adeegyo badan oo cadaaladeed weli bulshadeenu ma hesho. Taasina markaa doonaynaa in haddii laha yidhaa uu mashruucani wax ka qabto.
Dhankiisa waxaa isna marxaladii uu mashruucani soo maray ka turxaan bixiyey Antonio oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta gacanta ku haysa mashruucani, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo isaguna sharaxaad ka bixiyey mudnaanta ay xukuumadda Somaliland siisay mashruucani.
Xukuumaddana runtii brograamka iyo mudnaanteeday ka mid ahayd. Haddaanu nahay wasaaradda dastuurka iyo golayaashana, waxaanu runtii u xil saarannahay sidii dalka Somaliland kor loogu qaadi lahaa waxa weeye ku dhaqanka iyo ilaalinta iyo barashada dadka reer Somaliland ay u leeyihiin waxaweye qaanuunka waddankooda oo ugu horreeya dastuurku iyo xeerarka kaleba.
Ugu dambeyntii madashan ayaa waxaa ka hadlay Cabdiqani Maxamed Caati iyo Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, oo xusay mashruucan uu yahay mashruuc ballaadhan oo Somaliland ka socon doono muddo dhan 5 sano, iyadoo lagaga faa'iideysan doono siyaabo kala duwan.
Wasaaradda cadaaladdu waxay mas-uul uga tahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland siyaasadda iyo ballaadhinta iyo qof kasta oo Somaliland ah inuu helo cadaalad, oo qeybta fulinta ayaan uga mas-uulnahay. Garsoorku naga madax banaanyaysaa la socotaan, iyagoo ficilkay qabtaan, laakiin Somaliland intaad ogtihiin waxa weeyaan qof kasta oo Somaliland inuu gaadho uu helo. Horta waxaan uga mahad celinayaa BACT iyo ABA mashruuca ay Somaliland u garteen inay ka fuliyaan oo socon doono muddo 5 sano ah hadduu la yidhaahdo. Saad la socotaan, wasaaradda cadaaladdu mar walba waxay u heelan tahay inay qof kastoo muwaadin oo Somaliland wuxuu xeersiinayo inaanu siino, wixaan xeersiinayna u jidayna aanu ka qabano qofka ibni aadanka.
Ugu dambeyntii munaasabadan ayaa waxaa si rasmiya heshiis labageesooda u kala seexday wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adda BAG. Mashruucan ayaa haddii sidiisa u fulo waxauu noqon doonaa mid siyaabo kala duwan uga faa'iideystaan shacabka kala duwan ee ku dhaqan dalka Somaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Nabaal, wararka muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV.